Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigay qandaraaska 11 mashruuc oo laga fulin doono dalka, islamarkaana iyadoo markii ugu horreysay ay noqonaysa in mashaariic intaas leeg ay hal mar ku wada dhawaaqaan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaana goobjoog ka ahaa madasha ay guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland kaga dhawaaqaysay 11-kan mashruuc qandaraaskooda shirkadaha iyo ganacsatada daneynaya inay iyagu fuliyaan, kuwaasi oo ku tartami doono 11-kan mashruuc oo kale ah hal laab oo lagu baari doono tayada raashinka dalka soo gala, hal kastam iyo sidoo kale 9 MCH oo laga fulin doono qeybo ka mid a dalka. Waxaana ugu horeyn madashaasi laga dhawaaqayay ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland waa markii ugu horreysay ee 11 mashruuc hal mar dalka laga furo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay noo suurto gelisay siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigeeda in loo sinaado qandaraasyada qaranka. Waa markii ugu horreysay taariikhda, mar labaad aan ku celiyey.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda dhowrista tayada oo iyagu fulin doona mashaariicdani qandaraaskooda ay maanta shaaciyeen guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Transparency-ga ah iyo sida daacadnimada ah ee loo furayey qandaraasyada, iyadoo qof walba wixii uu soo qortay iyo buuggiisii baanu goobjoog u ahayn. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka hawsha wax ku oolka ah ay qaranka u hayaan, iyadoo dadka ay cadaaladdu deeqdo. Cadaalad baa dadka deeqda. Waxaanan rajaynayaa inay inta dambe hawshuna ay sidaa u socon doonto. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu hawsha uu ku hanuuniyo dadka badan ee soo qortayna, qofunbaa helaye inta kale ay ku qanacdo sida ay hawsha u socoto. Waxaan leeyahay hawshaasi sidaa ay noogu socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayna haddaan nahay Quality Control Commission guddiga qandaraaska hawsha qaranka ay u hayso, annagoo maanta goobjoog ka ahayn sida hufan ee uga soo qayb galeen maxaa tartamayaashu natiijada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mida shirkadaha iyo ganacsatada daneynaya islamarkaana ku tartamaya.
Sida loo kala saaro ee cadaaladda loogu sameeyo waan ku qanacsannahay, waayo sababtaan magaiba jirinba guddi intaa leeg intay halkaa fadhiisato inay sidaa wax u kala saarto waa markii ugu horreysaan arko. Waxaan aaminsanahay
Tartanka loo soo abaabulay iyo transparency-ga iyo guddiga qaranka shaqada ay hayso hab wanaagsan oo dadku ku wada qanci karaan oo daacada inuu yahay.
Waa maalin aanu cadaalad aanu ka aragno kuna niyad samannahay. Markaas waxa aan salaamayaa guddida qandaraasyada, sharkadaha ka soo qayb galay. Wasiir hebel baa wadaa sharkadaa, kol hadday naga hadhay waa guul aad iyo aad u weyn una qiimo badan, kuna faraxsannahay, aad iyo aadna ugu hambalyaynaynaa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, aad baan noogu wada hambalyaynaynaa. Waxaanu aragnaa si farxada oo dhiiragelina oo aad u qiimo badan ayaanu aragnaa. Waxaananu ku kalsoonnahay haddaanu hadhana alxamdulilah, haddaanu helana rabbilcaalamiin, kol hadda cadaaladii dhacday.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, RTN TV, Hargeysa.